Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta ka fadhida halkan, dhallinyaradii UFO inta ka nool ee halkan ka joogta, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha Sooyo, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, dhammaan mas-uuliyiinta kale ka fadhida halkan, guurtida, golaha deegaanka iyo baarlamaankaba, saxaafadda iyo dhalinyarta ka soo qayb gashay maanta munaasibadanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley bacda salaan, anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waxa aan maanta halkan la qabaa farxadda iyo raynraynta ay ku jiraan dhammaan dhalinyarta reer Somaliland. Maanta oo kale 82-kii waxaa ahayd maalin murugo leh, maalin la laayay dhalinyartii iyo aqoon-yahankii doonay in ay shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan Somaliland. La yidhi wax kalaa wadaan ee lala dagaalamay ee dhalinyartii badh la xukumay iyo badh la xidhxidha ay noqotay. Waxaa maanta halkan ka fadhiya aqoon-yahankii ama raggii jaamacadaha wanka ka galay oo aan ka xusi karo Maxamed Baaruud oo kale, maalintaa haddana ka mid ahaa raggii la xidhxidhay, maanta se nool, maasha Allah. Waxa aan halkan uga tacsiyadaynayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto dhammaan ummadda reer Somaliland wixii ka dhimatay ee ku dhintay halgankii ee SNM iyo intii ku dhimatay halgankaa dheer ee UFOba. Waxa aan la qabaa ragga maanta oo kale soo jeediyey, maadaama intay maalinta dhalinyarta reer Somaliland, in loo aqoonsado maalin fasaxa oo gobollada dalka oo dhanna ay ka dhacdo xafladan oo kale, iskuulladana la fasaxo, dhammaan shaqada dowladdana la wada fasaxo, waayo waa maalin ku taalla wadnaheenna. Intaa haddaan ku dhaafo maanta iyo farxaddeeda, waxa aan halkan ka qirayaa in aanu nahay dhalinyartii reer Somaliland. Waxa aan ka mid ahay dhalinyarta reer Somaliland, ama maalintii aan maayir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda aan noqday, waxaan ahaa shaksi ama maayir ku-xigeenkii ugu yaraa ee soo mara taariikhda caasimadda Hargeysa. Waxaan ahaa 29 jir maalintaa. Waxaan ahaa 29 jir la doortay. Weliba doorashada iyo magacaabiduna way kala qiimo badan tahay oo ay Hargeysi dooratay. Wixii aan xoog u qaban karaayey waxba kamaan agran Hargeysa, anigoo dowladda hoose marka lagu daro muddadan maayir ku-xigeenka ahaa iyo intaan ka shaqaynaya ay isku noqonayso 23 sannadood. Waxa aan si shaki la'aana isu qanciyey keligay in aanan mar labaad isu taagin caasimadda Hargeysa ee aan bal halkaa ka sii dhaqaaqo, meel kaloo sheegi doono aan u sii dhaqaaqo haddii Ilaahayda. In badan baa layga codsaday inaan isharaxo, haddana ma yeelin, ma yeelin. Aniga iga soo gooday, cid ii diiday ma jirto. Anigaa si shaki la'aana isu qanciyo yidhi meeshaa 23 joogtay ka dhaqaaqoo bal meel kala tag. Wixii aad qabatay waxba maan agran, waxaan qabtay iyo waxaan ku soo kordhiyeyba taariikhda ay xusi doontaa, inaan ahaa nin fiican iyo inaan ahaa nin xunba halkaasay ka caddaan doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Qof kastana taariikhdaa qiri doontaa. Waxaan ka codsanayaa haddaba dadka sharaxan ama musharaxiinta. Hal waxaan leeyahay musharaxiinta, ninbaa yidhi dee halla waa iga dood, halla waa iga deeq, halla waa iga dardaaran. Hal waxaan leeyahay musharaxiinta, halla waxaan leeyahay dadweynaha, hal waxaan leeyahay musharaxiinta oo warcayda iyo ceebta iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo anaaniga iyo qabyaaladda iyo qoqobka intaba iska daa. Ninka sharaxano soo jiidasho yeelo, hadal wanaagsan yeelo, halkaasaa la keenay, halkaa aan ka qaadna dheh, tus dadka barnaamijka iyo waxa aad dadka u soo bandhigayso. Dadkana waxa aan leeyahay, doorashadii horaana dooratay waa ku mahadsantiin, wixii aanu qaban karaynay waanu qabannay. Maantana idinkaa maantana midida daabkeeda haya, doorta hadday tay baarlamaan iyo hadday tay deegaanba, dad caqiibo leh oo maanta halkan la soo gaadhsiiye ka sii dhaqaajin kara oo weliba dhallinyar u badan, maadaama dadweynaha Somaliland 75% dhalinyar yihiin. Caalamka waxaad arkaysaa 32 jir ra'iisul wasaaraha, innaga laakiin 25 jirku isuma arkaba inuu mas-uuliyad qaadi karo. Ha isu arko 18 jirkaa qaadi karaa mas-uuliyad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.